Waay.
26-ka Juun dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1da Julay qaadanaysa.
Waay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh.
أما بعد.
Ama bacd.
الله عز وجل yaa ku mahadcelinaya caawa inuu ina soo gaarsiiyey nabad aynu ku ciidayno, gurigeennii aynu ku ciidayno, dowladeennii iyo dadkeennii aynu la ciidayno. Alxamdu lilah xamdan kasiiran dayiban
mubaarakan fiih.
Caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmatayn yar xagga taariikhda ah warkaygu uusan dhaafin.
aan ka idhaahdo
Anigoo la qabo Garaad Jaamac walaalkay la qabo nabadgelyadii ama xaggeenna ha ahaato ama xagga gobollada dhexe ha ahaatee ugu jeediyey, anigoo halkuu ka qaadayna ka qaaday, halkuu dhigayna dhigay oo ugu baaqaya intaa Ilaahay hadduu kuu ron yahay dhibaatadu ka dhex socoto in Ilaahay nabad siiyo, mas-uuliyiinta halkaa joogaana ay ka taliyaan nabadgelyada, walaalaha iyo dariska nala ahe dhibkuna dhex maraya nabadgelyo ugu baaqaya. Tilmaan horena oo wanaagsanna noogu muuqato beelasha wiilashu ku tala xumaysteen ee la soo celiyey inuu wacan oo il Ilaahay hadduu kuu ron yahay la sugo u baahan. Intaa markaan idhaahdo kelmateenkayga caawa insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku tookoobo adeerkay, aabbahay saaxiibkii, meeyarkii u horreeyey ee magaalada, Oday Faarax Ciise Cabdi, arrinuu taabtaabtay baan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku faradoo.
idhaahdo
Marka koowaad, waxa waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan.
Waa hagaag.
Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxayna ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal. Wixii Mudug ka bilaabma ee gobolka Bari gaarana waxaa la yidhaahdaa waqooyi bari. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa la yidhaahdaa waqooyiga toosan, oo waa halka Soomaalidu ay u tukato. Wixii gobolka Togdheer iyo Awdal gaarsiisanna waxaa la yidhaahdaa waqooyi galbeed. Markaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa la yidhaahdaa ma jiraan oo gaar isku raaca. Talabaad, 26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha.
Waa hagaag.
26-ka Juun
maalin xorriyad la qaatay.
Dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1da Julay qaadanaysa. Ee maalin xorriyadeed iyo cid xorowday ma jirto, aan ku yaranno halkaa. Soomaalida wadamo badan oo reer galbeeda gumaysanayay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay way inaga raadhaqaajin horreeyeen. 21-kii Nofembar 1949-kii, 1949-kii, yay waxay ku guulaysteen in UN-tu ay ku darto wadamada xorriyadda la gaadhsiinayo. UN trusteeship baa la yidhaahdaa. Waxaa loo dhiibay saddex waddan inay la ogaadaan gobonnimo gaadhsiinta. Saddexdaa waddan waxay ahaayeen Filibiin iyo Cameroon iyo Egypt.
Egypt, waay, Masar.
Muddo markay ka soo wareegtay baynu inagu baraarugnay intii Ingiriisku gumaysan jiray. Dadka qaar baale annaga nalama gumaysan. Rarkii saaraa ha u magac bixiyaan.
Rarkii saarnaa.
Rarkii saaraa ilaa in la raraa waa la og yahay. Iyagaa u magac bixin doona. Intii Ingiriisku gumaysan jiray, anigu waqooyi oran maaye.
Hambaberidaasi waxay ina gaadhsiisay labadii xisbiya waddanka ka jiray markii hore way kala qaybsanaayeen, siduu tilmaamay. USB markii halkan lagu sameeyey waxay soo dhoweysay inay meesha ka saarto. 10 sannadood baanu dowlad idin gaadhsiinaynaayo Ingiriisku uu ku dacwoonayay. 10 sannadood yaanu dowlad idin gaadhsiinaynaa.
Baanu
Waxaa meesha ka saaray markii halkan lagu qabtay shirweynihii Khaatumo ee lagu sameeyey USB oo ay ku midoobeen Dhulbahante, Warsangeli, Gadabuursi iyo Ciise. Dheeliga kaasaa sameeyey. Kadibna barnaamijkaasi wuxuu keenay in la yidhaahdo waxaanu gobonnimada la qaadanaynaa 1da Julaay. Soomaalidii uu gumaysanayey Talyaanigu 26kii Juun yaa dowladda Ingiriiska waxay inagu wareejisay UN trustshipkii jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka dhisnaa Xamar. Calankanaad arkaysaanee buluugga abaa laga taagay magaalada Hargeysa ilaa magaalada Laascaanood, iyadoo fiiliya u abuu jiraa. Dowladnimadan dhalatay calankay lahayd iyo meeshay ka jirtay in sidaa bini'aadamku isku maanacaayo oo caqliga liita la isugu sheekeeya waa nasiib daro. In dad badani ay rumaystaanna waa nasiib daro. Calanka laga taagay Hargeysa iyo Laascaanood, waxaan u malaynayaa halkan waxaa DC ka ahaa Oday Faarax baa joogay intii Ingiriisku uusan weli tegin, Axmed Jaamac Jingeli. Labadii garaadee markaa joogay, Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed baa joogay. Calankaa buluugga ah baa laga taagay. Calanka buluugga ah 1954 baa laga taagay Xamar. 1954 Taagay.
Baa laga taagay.
Calankaasaa maalintaana laga taagay. Dowlad wax la yidhaahdo 26kii Juun iyo xorriyad la qaatay ma jirtee, processkaa la marayay bay ahayd. Inagu hal xorriyad baynu naqaanaa, 1da Julaay ama 1da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa, timaado waxa ma dhasho.
Waa hagaag.
Dad baa ilaa iyo hadda dayeysan oo meelay aadaan garan leh. Taariikh xun oo loo sheegay baana keentay. Inagu taa ma qabno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taariikh la qariyaa jirta.
Si fiican.
Ama caawayaana taa ku farandayn. Wax waqooyi Soomaal micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadaan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin. Miyaynu cidna wadaagnaa waqooyiga Soomaaliyeed? Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadaasaynu toos u galnaa. Ciddii aynu wax isku darsanayno ee gaashaanbuur noqonayno, hadday walaalaheen yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, innagaa ka tashanayna ee calaamad gaara oo inagu taallaa ma jirto.
Haddaynu wax ku darsanayno ah waay.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caawa meel kale masiirkeenna lagama go'aaminayo. Haddii aan idhi dowladaad idinku leedihiin xera u dhalana ee wiilasha hogaaminaya idinka idinka dhasheen, caawa waad haysataan. Ha lagu fara adaygo, aynu ku fara adaygno, aynu tamarayno, aynu Ilaahay hadduu kuu rooya.
Garaadku wuxuu daaha ka qaaday taariikh runtii mug weyn oo ku salaysan 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo, oo u muuqata beryahan dambe inay dadku marka habeenadaa la gaadho ama toddobaadka xorriyadda marka la gaadho keliya in calamo lasoo qaato, dariiqyada la marmaro, oo aada moodid soomaalinimadii iyo dowladnimadiiba in intaa laga hayo, laakiin aan la isweydiinaynin maanta maxaa xor inoo ah, maxaa inoo madax bannaan, maxaa inaga qabyo ah, maxaa inoo qabsoomay. 64 sanaynu jirnaaye, maxaa inoo qabsoomay? 64-taas sano kala badhna dowlad baynu lahayn, kala badhna waynu iscunaynay. Maanta iyo maxaa dana la isma weydiinayo.
Iyadoo calamo meelaha la wataayo waxaa laleeyahay waa maalintan xorol 26-ka Juun, 1-da Jula, waa la kala dhaqaaqaya. Toddobaadkaas baynu wadaniyiin nahay. Toddobaadkaasi markuu dhamaadana, fantashiruu fil ard. Hada wabillahi tawfiiq.